Asxaabay, waxaan soo booqday wasaaradda waxbarashada. Meesha ugu muhiimsan ma ahan dhaqaalaha iyo ma ahan ciidanka iyo ma ahan, waa wasaaradda waxbarashada, Somali State of Galmudug. Bal iyadana gudahaan u galno, laakiin bannaanka horaan aad iyo aad ula dhacay. Bal waa eegaynaa insha Allah. Wasaaradda gudaheeda aad ayay u dhiraysan tahay. Haddaan soo galay, bal waxaan eegi doonaa insha Allah gudaha wasaaraddan eegi doonaa. Bal idinkana ila socdo, arka. Waa itusoo itaabsiin. Maanta waxaan la ii sheegay Galmudug 60% inay wasaaradaha iyo howlwadeennada ay yihiin rag dhallinyara. Dhinacyada hubinta tayada waxbarashada aad u jeedaan, waxay haystaan hiigsiga waxbarashada. Qaybta soo dhaweynta, receptionka, is the most important place markaad meel timaadid oo wasaaradda waxbarashada Galmudug, culture, higher education iyo hiddaha iyo tacliinta sare. Marka meetingkaan tegaynaa, bal aan aragna wasiirka halkan ku jiraa la yidhi. Training ayaa socdaan umaynaya. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Wasiirka waa kaas. Xataa u malayn maayo haddaan microphone isticmaalin inuu meeshan iga arkayo. Can you believe it? Waa golihii wasiirada. Mudane wasiir, ismaba maqlayn inaan mataqaanaa soo qayliyo waaye. Golihii wasiirada ee White House-kan moodi meeshaan. Maasha Allah, maasha Allah. By the way, calankii Soomaaliya originalkana waa yaalla. Ani calankan aad uga dhiidhiya, laakiin calankii originalka ku yaalla. Mudane, jazaaka Allah khayr soo dhaweyntaada qiimaha leh. Wasaaraddaada waxaan idhi Galmudug under 40 unbaa wasaaradihii meel walba jooga. Wax lagu farxo waddanka dhalinyaro idinkoo kale hadduu heli lahaa, wax walba hagaagi lahaa. Maxaad qabataan wasaaraddan waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada runtii markay dowladda hadda jirto laga soo bilaabo 5-tii sano hadda noo dhammaatay, waxaan ugu imaanay horta markii hore ardayda marayso 27,000 nambarkooda. Dadaal badan iyo waqti badan oo la geliyey iyo juhdi badan oo la geliyey, waxaan hadduu Ilahayd maahay ku guuleysan inaan ilaa 120 iyo dhowr gaarsiino. Weli hadda database waa online, way ku jiraan. Maalin walbana korora ku socdo oo accelerationka stateyada marka la dhaho, xawaaraha numberka uu ku soconayo stateyada, stateka Galmudug ugu badan. Shaqadaas marka oo ilaa haddeertaan socoto, ilaa 50 iyo dhowr iskuul wax ka badan hadda gacanta dowladdu ay ku haysa, wasaaradda waxbarashada ay hoos tagaan. Waxaa kaloo jiro iskoolo badan oo kale oo weli informal ah oo meelaha baadiyaha fogfog oo laamiga ka baxsan aan ka sameynay, oo qeybtood ay maaragta xataa seeraalihii uu ku jiro oo dadkii waaweynaa wax lagu baraayo.
Habeenkii wax lagu baro, habeenlaha.
Habeenkii wax lagu barayo dadka waaweyn. Sidoo kale waxaa ku jiro iskoollo communitiyadu leeyihiin oo communitiyadu caawiyaan, laakiin annagu aan ka siino mataqaanaa manhajka, sidoo kale tababarada iyo macallimiinta aan ka taageerno. Sidoo kaleeto meelaha ay maarata shelterka u ah oo xarumaha u ah laftirkooda maarata aan support ka siino. Dowladda hadda jirto oo Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Ciid ay hogaaminayaan, muddadan hadda 5-ta sana ka hor waxay ku guuleysteen dee waan arki doontaa video markii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, video magaalada ay dhex marayaan. Magaalada waxaan hadda jiro ma ka jirin, magaalo burbur kasoo kabsanaysa iska ahayd. Galmudugna waxay iska ahayd transition. Gaalkacyo soo fadhisay muddo badan, sidaa og tahay, ilaa iyo dowladdii Shariif oo dee caalin uu ka qayb galayay shirka maamul goboleedyada, maamulka Galmudug iyo Puntland bes ay jiray markaas.
Aad iyo aad.
Adigu transitionkaas marka waxay suuro gashay inaan Cadaada la yimaado oo Cadaada la soo gaaro, Cadaada la soo gaaro, haddana Dhuusamareeb la yimaado. Dhuusamareeb marka la yimid, hubanti la'aan ay jirtay dowladdan markay dhalatay, madaxweyne ku-xigeenka la doortay oon golaa wasiira jirin. Mediahana waa ka arki doontaa haddaa research garaysid, 99% in dowladdaas ay fail garoobi doonto sidii looga bartay Galmudug oo isqabqabsiga iyo qolaba meesheeda maaragta Meelna u socon.
horumar aan jiri doonin.
Saasaa la odorosahay dadka Soomaaliya odoros oo dhan. Nasiib wanaag waxaa suuro gashay markiiba in la xaliyo khilaafaadkii oo Ahlusunna Waljamaaca, qayb si military lagu xaliyo, qaybna si diblomaasiyada lagu xaliyo, oo ay soo socotay muddo 2 sanaa wax lagu jira. Marka mataqaana geed qaad in maaragtaa bal nidaamkii horta dadkii kasoo horjeeday lagu qanciyo. Dad badan oo looga guuleystay oo si hoose u shaqeynayay oo dowladda kasoo horjeedaa jiray.
Iyo dad si hubaysan, iyadoo weliba sii dheer tahay Shabaabkii iyo ciladahaas oo dhan ay sii jiraan. COVID-19kii laftarkiisii ayaa saameyn badan ku yeeshay. Kabacdina waxaa suura gashay dee Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 in lagu qabto, Dhuusamareeb 3 oo Soomaaliya oo dhanba focuskii Galmudug ay maaragta ay soo saarto. Dowladda Xasan Sheekh ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, shirarkii ugu waaweynaa oo dhaxalgalka ahaa oo dalka masiirkiisa dhan looga tashanayo magaalada Dhuusamareeb inay ka dhacaan.
in halkan isugu Anaa ka qayb galan ogaa.
Waa sax.
Isbeddel weyn baan arkaa, wasiir, ilaa iyo xilliga iyo hadda.
Marka markii taas u dhacday, waxaa suura gashay markaa in Shabaabkiina aan riixno oo jebino, kabacdina bal loo soo jeesto markaas infrastructure-kii. Wasaaraddan hadda arkaysid waxay kasoo bilowday qaybtan ugu dhigan hadda haweenka waxay ku haystaan dadka tababarka iskoolka haweenka oo midwiferyga lagu tababaraa. Adigo saddex qol, wasiirka qol lahaa, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaha iyo shaqaalaha caadiga ah xafiisyadooda ay qayb ka lahaayeen. Waxaa suura gashay marka in bal infrastructureka dowliga ahaa oo la dhiso si dowladnimada maaragta ay u hana qaado, u socoto.
la dhiso
Waxaa suura gashay marka wasaaraddaas hadda soo aragtay caafimaadka in la dhiso, wasaaraddii qorsheynta la dhiso, biyaha la dhiso, wasaaradda kalluumeysiga la dhiso, wasaaradda waxbarashada oo de wasaaradda milgaha leh oo oo service deliveryga bixiyo ummaddu dee hadday waxbarashada ka toosto ay toosayso, iyadana waa la dhisay oo lagu guulaystay.
ugu muhiimsan waxbarashada, Masha Allah.
Dikoorkaas arkaysa iyo kharashaadkaas faraha badan ku baxay. Waxaa kaloo intaas dheer in golihii deegaanada marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha, haddeer waagii January 1st madaxweynuhu uu dhagax dhigay oo sanadkan 2025ka mashaariicda lagu bilaabay ba ahayd wadadan hadda laamigan oo ay soo socotaay, iyada marka madaxweynaha soo noqdaa la rajeynaa in maaragta ayadana la dhex dhigo.
Insha Allah.
Marka dowladihii hoose waxaa noo suura gashay badi degmooyinka Galmudug inay doorasho ka qabsoonto oo maaragta lagu dooranayo maayarka caasimadda. Maayarka Geedo Qorow hadda caasimaddan jooga wuxuu ku yimid doorasho. Balanbal iyo Caabudwaaq iyo waxay ku yimaadeen doorasho. Waxaa sidoo kaleeto doorasho ku yimid Xeraale, magaalada Gurceel, Gaalkacyo, magaalada Cadaado oo weliba dee contest ah oo si maaragta xoog badan loogu tartamayay.
person vote ah oo
Selectionkaas markaa selection fiican oo dadkii maaragta golihii deegaanka lagu soo doortay, golihii deegaankana kabacdi ay doorteen mataqaanaa maayarkii maaragta magaalooyinka magaaladaas. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo aad in la sheego oo siyaasadda Soomaaliyana maanta ay ka bad qabto shantii sano hadda Galmudug soo jirto waxaa ka mid ah institutiono stable ah oo ah maaragta aan buuq iyo dhib iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ishaysta iyo guddoomiye baarlamaan iyo oo ishaysta aysan jirin, sida looga bartay dowladihii hore ku meel gaarka ah. Waana midaas midda aan leeyahay transitionka annaga Galmudug hanadaan nahay waa ka baxnay oo shantaas sanaan uga baxnay.
Maasha Allah.
Markii hore transition isaga soo jira oo hubanti la'aan ahaa.
Hadda waa development Hadda horumarkii waqtigiisa.
Hadda Horumar iyo hadda waxaan mar rajaynaynaa doorashadii oo one man one vote pilotkeeda inaan annaga iyo gobolka Banaadir aan sameyno.
Oh, maasha Allah.
Waana shaqo dadka reer Galmudug maanta madaxweynaha siduu sheegay Galmudug oo halhayska ah Galmudug waranka yaambay ka tumatay.
Waran bakyaanka ka tumatay, haleeshaas aad iyo aadaan ula dhacay.
Marka in In dee yaambadii waa aragtaa wax soo saar ay ka hadlay iyo wax dhisid iyo tartan in wax lagu tartamo.
Maasha Allah.
Sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo in badan qololoosaheeda iyo waxaydi ay soo jiitaman, dowladda Galmudug, maamul goboleed Galmudug waxaan aan ku riixnay bal in nabadda laga wada shaqeeyo.
Maasha Allah.
Annagana ay naga arkeen kalsoonidaasna ay maaragtaa gashay. Guud ahaan Galmudug haddeer waa nabad, magaalooyinka ilaa xeebta ilaa hadduu Ilaahay maahayo waxaa xor ah Ceel Dheer marka la dhaafo oo meesha iska galna annaga iyo Hirshabelle.
Hirshabelle, sax.
Xeeb qurux badan oo aan lahayn wax jabal ah, dhagax lahayn, oo kulligeed wada ciid sand, white sand ah. Halkaas hadduu Ilaahay maahayo aa ugu tegi doonto inaad booqataan oo kugu dhiirigelina.
Insha Allah, insha Allah.
Intaasaan kusoo gaabina waana mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, wasiir. Aad u mahadsantahay sida Waqtiga noo siisay.
Soona dhawow, soona dhawow.
Marka aadaan kugu mahadcelinayaa soo dhaweyntaada iyo waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada iyo horumarkaa ka hadlaysid waddankaana dhallinyarada kale u baahan yahay. Jazaak Allah khayr, waa mahsantahay.
Waa mahadsantahay.